الله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم الكتاب العزيز: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض. Waxaan soo hadalnay, sadaqa Allahu caliyu alcadiim, waxaan soo hadalhaynay maladu waxa ay tahay inta u qaybsanto, oo waxaanu soo ogaanay inay maladu u qaybsanto saddex qaybood oo markii la fidiyahay shan qaybood noqonaysa. Qaybta ugu horeysa waxaan kusoo sheegnay inay waajib tahay oo qof walba oo muslima laga rabo, taasoo ah xusnu danni billaahi wa bilmu'miniin. Qaybta labaadi waxay noqonaysaa mubaax, waan ka hadli doonaa. Qaybta dambena muxaram bay noqon doontaa. Mid walbana maalinteedaa siin doona hadduu Alla qadaro. Xusnu danni billaahi waxaa nooga filan xadiisulqudsigii Alle subxaana wa tacaala uu ku yidhi: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. هذا الحديث القدسي الشريف. الله سبحانه وتعالى حديث كان saddex arrimood uu ka hadlaya. Arrinta ugu koowaad ugu horeysa waxay tahay dikri. Arrinta labaadna waxa ay tahay waxay tahay qurbi. Arrinta saddexaadna waxay tahay kulan. Saddexdaasi arrimood waxaan dikriga waxaan siin doonaa asaga laftiisa, wa dikrullahi aclaa xaqiiqatan waa majaal dhan oo asna baab gooni, weliba bilooyin ba qaadan doona. Qurbiga waxaa Ilaahay ugu dhowaan karta waa daacooyin. Hadba siduu qofba qofka kale uga daacad badan yahay oo isla markaas ugu sunanta iyo rawaatibta ugu dadaal og yahay, dikrigiisa ugu dadaal og yahay, salawaad toddoba uga dadaal og yahay, soom uga dadaal og yahay, iyo Alla subxaana watacaala qofba inta uu asaga dadaalkiisa ah ayuu wax ku siiyaa. Qaybtan oo ii sheeg oo wain ataani yamshi ataytuhu harwala, xaqiiqatan waa meel ay in badan oo in badan ee dad ay ku kufeen oo weliba oo maanta xaalkooda Alla uu ogyahay. Intaan yartaa waxa ay tilmaamaysaa Alle subxaana wa tacaala markii aad ugu dhawaato daacooyinkii wuxuu ajar uu ku siin lahaa asoo adcaaf mudaacaf ah, haddii cafwi ahaan leed, haddii wax aa wasita ahaan leed, halkaasuu fasir ku qabsanaya. Hada alxadiis alqudsiyi shariif waa majaalka meelaha ugu muhiimsan oo waajibinaysa, wuxuu ka mid yahay, wuxuuna ugu horeeyaaba nasuusta waajibinaysa ta'wiil. Ta'wiil sida aan soo ogaanayna waxaanu ku sheegnay in kelmada inta dad badan oo hadda jira waa diidaan waana inkaraan. Markii meelahan kale joogaan waxay yidhahdaan waxaa ereygan lagu fasiraa oo kale, waxaa lagu fasiraadaas aa leedahay ayaa ta'wiila. Ta'wiilna sidiisa waxaanu soo ogaanay inuu yahay in kelmada lagu fasiro macnayaasha ay qaadan karto iyadoo loo fiirinayo hadduu markaa meesha waxaa ku habboon booska la fiirsinayo. Waxaana in badan iskaga darsan dad maanta jiraahay oo nooc walba leh, weli dhagaatiir xataa sheeganaya qaarkood, ta'wiil iyo taxriif iyo tacdiil oo saddexdoodaba aan shaqo isku lahayn, oo markii ta'wiil laga reebo taxriif iyo tacdiil oo isku ujeedo ah ayaa laba jiha kala aadaya. Waxaanu siin doonaa bilooyin iyo sanooyin maadaama meeshaan meesha in badan dad badan ay ku kufeen ay tahay. Markii taa laga yimaado, su-aasha isweydiinta lehi waxay tahay: seen ku helnaa xusna danni billaah? Isla rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh ayaa noo sii sheegay, wuxuuna uu yidhi: ina xusna danni billaahi min xusni cibaadati. Hadba sida aa u wanaajisay acmaashaada ayay ku xiran tahay waxaa Ilaahay aa ka rajaysay. Dad badan oo maanta joogaahi xaqiiqatan markii arrintooda isku soo duduubo hawadooda waxayba ka dhigteen diintoodii ilaa liqaaya ee dadka qaarkii ee maanta ay ka taagan tahayba inay islaamnimadaba u arkaan wax shawahad la dhihi karo oo jilin ayba ka taagan tahay. Laakiin Alla subxaana watacaala noo sii sheegay dadka noocaasa abuurayna waxa uuna yiri aayadii hadda aan ku fasirin maxay ahaayeen? Waxaa dadka ka mid ah dadkaasoo odhanaya waxaan rumaynay Alle iyo yowma alqiyaama, muuminiinna ma aha. Maxay muuminiin ku noqon waayeen? Waxay isku dayayaan inay Ilaahay khiyaamaan. Ma Ilaahay khiyaami karaan? Ma khiyaami karaan. Subxaana ma asagaa abuuray, asagaana sii sheegay 1400 sano ka hor. Ma muumin bay khiyaami karaan? Ma khiyaami karaan. Sababtoo muuminka wuxuu Ilaahay ugu talagalo ayuu mar walba helayaa, mana ku ziyaadin karaa, mana ka naaqsin karaa. Adduunkan nimco kasta uu ku haystana waxaa uga sii weyn nimcada Ilaahay u diyaariyay. Laakiin Alla subxana wataala waa sii cadday, wuxuu yihi nafafyaalkooda ayay khiyaanayaan.
Ayagoo hee aanba is ogeynba. Xaqiiqatan waxaan maanta haynaa dad badan oo nocob walba leh ooba ayagoo is ogeen waa khiyaaninta ku kaca, oo markii lagu qabto haddana inkira, oo haddana ku kacay, oo haddana inkira, oo haddana ku kaca, oo haddana inkira. Waa dadka noocaas oo Alle subxana watacala hore usii sheegay, quluubtooda marar ayaa ka buuxoobay. Halkaas waxaan uga haraynaa waa uu sifaadka Alle subxaana watacaala uu ku sifeeyey. Qof walbana halkaas isku miisaankiisa iyo iskeela halkaas uu yeelaa, qof walba wuxuu muteysatada. Dadka shaydaan caabudyada ah ee Ibliis ka saad caleeyey ee aan nala joogin ee hawada nagala joogaahay, waxaan u sheegayaa haddii adduunkan ee cidi iska sii joogjoogayso oo la joogjoogi oo la joogjoogi, waxaa joogjoogi lahaa aan kusoo gaarina Rasuulu Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waaba haddaad rasuul u rumaysantihiin. Sadaqa man qaalaha: low kaanat dunya taduumu ahliha lakaana rasuulun xayun baaqiya. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله وبارك على سيدنا محمد نبينا وعلى آله وصحبه.